Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba maxaa kasoo baxay kulamadii ugu dambeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed? Wasiiradii ku sugnaa Baydhabo ee doonaya inay noqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed miyaa lagu amray inay Muqdisho dib ugu laabtaan? Maxay tahay jawaabta ay bixiyeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu la doonayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed? Beesha Lafta Gareen uu ka dhashay ee Harin oo madaxweynaha la kulmay muxuu kala hadlay? Maxaa la isku afgartay? Waxyaabihii labada dhinac ay iskula gardhigteen iyo sidoo kale xogo ku saabsan kulankaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warkeena aan ku guda jirno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana booliiskuna, waxay amreen in magaalada Baydhabo aan lagu arki karin gudaheeda wax hub ah, waxaana la amray in magaalada ay si buuxda ula wareegaan ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka amar qaata taliya Asad Diyaane. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay kormeereen taliska qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, iyadoo dhammaan ciidankii magaaladaasi ka saaray Lafta Gareenna la dallacsiiyey min hal darajo. Haddaba ballanqaad kale oo loo sameeyey ciidankaasi iyo sidoo kale war xasaasi ah oo uu la wadaagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warkeena aan ku guda jirno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahson ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelanayay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana dhammaantood kulamadaasi la sheegay in lagu xoojinayay wadajirka iyo wadatashiga heer qaran ee diiradda lagu saarayo qodobada masiiriga ah, gaar ahaana arrimaha ku saabsan xoojinta nabadda, dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka, isku duburidka gurmadka abaaraha iyo wax ka qabashada arrimaha bini-aadannimo ee ka dhalatay xaaladda abaareed ee ku dhifatay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee qodobka ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayay dhinacyadan uu la kulmay waxa uu ahaa qodobka ku saabsan isbeddelka ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxaa inta badan kulamada uu la qaadanayo diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii dhowaan halkaasi si xoog ah looga saaray madaxweynihii muddada 7da sano ah maamulayay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu si aada u daneynayo in dhaqso loo qabto doorashada Koonfur Galbeed, hase yeeshee caqabado badani ay ku horgudban yihiin. Waxaa jira wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo mid kasta uu isla doonayo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynuhuna uu kala kulmayo caqabado waaweyn maadaama shaqsi gaar ah, sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Wasiiradii ka baxay magaalada Buurhakaba oo uu ka mid yahay Wasiir Xasan Eelay, Wasiir Saadaam Caliyow iyo sidoo kale Danjir Elyaas Cali Nuur iyo Aadan Madoobe, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo Mukhtaar Robow, Fargeeti iyo Shariif Xasan ay ka mid yihiin ayaa dhammaantood la sheegay inay quudareynayaan inay noqdaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan mas-uuliyiintaas magacyadooda aan sheegay intooda ugu badani waxay saaxiib la yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan culayska kusii kordhinaysa madaxweynaha, aysana u sahli doonin inuu si fudud ku kala doorto cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inkastoo la sheegayo madaxweynuhu inuu maamulka Koonfur Galbeed u wado Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, haatanna ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulan la yeeshay siyaasiyiinta wasiirada u badan ee ku sugan magaalada Baydhabo, uuna ku amray inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho oo howlahooda ay sii wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiintan la sheegay inuu kula dardaarmay inay magaalada ka tagaan.
isaguna uu arrimaha doorashada meel soo saari doono, kadibna uu aadi doono dhinaca magaalada Muqdisho, markaas kadibna la isugu soo laaban doono Baydhabo oo doorashada laga dardargelin doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kalena la tilmaamay muddadii uu ku sugnaa Baydhabo inuu kulamo midho dhal ah la qaatay beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed ee Harin la yiraahdo, waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshaasi in ay isla afgarteen in si wadajira looga qeyb qaato doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu la garnaqsaday beeshaasi, isla markaana uu sheegay inuu in badan iyaga u hiiliyey, hase yeeshee Cabdicasiis Laftagareen uu fahmi waayey hiilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Madaxweynaha ayaa dhanka kalena xalay kulan la qaatay haweenka magaalada Baydhabo, waxaana la tilmaamay haweenka in madaxweynuhu kala hadlay sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen isbeddelka la filayo inuu magaaladaasi ka dhaco. Dhanka kalena magaalada Baydhabo waxaa ku sugan inta badan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliyayaasha, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee booliiska gobolka iyo kuwa heer federaal uu amray in wax ciidan hubeysan ah aan gudaha magaalada lagu arki karin xilliyada habeenkii, waxaana uu amray in si buuxda amniga magaalada ay ula wareegaan ciidanka booliiska ee ka amar qaatay heer federaal. Dhanka kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa min hal darajo dalacsiiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Lafta Gareen ka saaray magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa sidoo kalena ciidankan ku ammaanay inay guul weyn soo hooyeen, waxaana uu sheegay inuu qeyb ka qaadan doono sidii ciidankaasi mar kasta loo dhiirigelin lahaa.
Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaa idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay insha Allah. Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib waxaan malaynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegaayo oo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaloo ayagana dhulkan xeebta ah Dhanaane iyo Gandarshay nimanka xoreya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii taha mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago, wax kalena idinkuguma imaanine. Qodobka ugu horreeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeegga iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey, sharaftii iyo karaamadii aa laheedeen aa muujiseen, wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen, geesinimo loo baahnaayaa muujiseen, walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday ku soo aaday bishii Abriil ay ku soo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambeysay in lasoo maro oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen, mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo dusheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeeddeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah Oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacda horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hoggaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aad soo hoydeen inaan idinkugu hambalyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada idinla socday, hadduu ahaan lahaa tiimkii minabaarka, hadduu ahaan lahaa tiimkii caafimaadka oo xaqiiqatan dadaal dheeraada muujiyey, oo ciidanka inta aad soo socoteen daqiiqadna agtiisa uusan dhaawac oolin, uusan uu duubin ma ogiye. Waxaan rabaa sharaftaas iyo karaamadaas dowladda Soomaaliyeed waa idin haysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa. Siday ummadda idinkugu faraxsaneed si ka sii badan inay idinkugu faraxsan tahan rabaa maanta inaan idin sheego, idinna mahad celiyo. Maanta guulaa joogtiin, guusha waxaa idinka rabnaa inaa ilaalisiin. Waxaan rabaa marka waddadaas ee shacabka ay ku dhib qabeen, ee tahdiidka badan lagu haayey, ee baadda looga qaadanayay, waxaan rabnaa sideedaba inaynan mar dambe nimankaas argagixisada ee dhiigmiiratada inaynan ku soo noqonin. Waddadaas sideedaba inay wixii hadda ka dambeeya sida loo furay ee u furnaatay inay weligeed u furnaato. Waxaan kaloo rabaa, dabcan fadhi ma yaalo, shaqadii waxaa la rabaa meesheeda inay kasii socoto. Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo markaa soo gelayseen sida quruxda badnaa idin soo dhoweeyey, waxaa la ii sheegaya dukaanleyda nin ka mid eh wax allaali wixii dukaanka iskafaala biyo u saarnay idinkaa markhaati ka eh inuu intuu soo bixiyo oo idin siiyey soomaan markaa waddada soo gelayseen. Dadka sidaas idin soo dhoweeyey ee sidaas idin jecel, waxaa ogaatiin waalidiintooda inay nimankan argagixisada ka soo qaxeen, ay magaalada daafaheeda kaamamka a arkaysaan oo qaxootiga ay ku jiraan. Nin gurigiisa iyo xoolihiisa dheedheel uga tagaya ma jiraya? Wax kale ugama soo tegin, gumaysiga nimankaan uga soo tageen. Hadduu beer yar lahaayna beerta markii ay soo go'daa waxaa laleeyahay keen wixii beerta ka soo go'ay. Hadduu xoolo leeyahayna inta loo imaadaa xoolaha ka ku jiro waxaa la lahaa keen. Gunnimadaas waa horta dadkan wax soo barabixiyey. Waxaa idinka rabaa marka wixii hadda ka dambeeya qorshooyinka noo yaalaa wuxuu yahay dadkan Soomaaliyeed ee guryahooda cadowga uu ka soo barabixiyey sidii loogu celin lahaana inaan ka shaqayno. Fadhi ma jiro, insha Allah. Magaalada waa nabad. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa magaalada meelaha kaloo xigo ee nimanka argagixisada ee dad ka soo dhibaateeyeen inaan hore uga sii soconno hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Sharafaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Maanta anoo faraxsana idin soo hor istaagay. Hadduu Ilahay idmana waxaan rajaynaa ururka koowaad ee Gorgor iyo ururka 380aad marar kaloo ayadana sidan oo kale farxad inaan idin soo hor istaaga hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Waxaan idin ballan qaadaa guul kastoo aad gaartiin inaan sidaan idin soo hor istaagi doono hadduu Ilahay idmo, insha Allah.
1, 2, 3.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo.